Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa jooga qayb ka mid ah guddida Somaliland Community of Minnesota oo qaban doonta wiigga soo socda, Saturdayga soo socda, oo bishu ay tahay 16, haddii alla yidhaahdo, xaflad tan oo kale la mid ah oo wakhtigeeduna uu dhacayo 5:30-ka ilaa 10-ka habeennimo. Waxaannu jecel lahay qof kasta oo, maxaan ku idhahdaa, Minnesota degan ama Somaliland degan oo run haddii Twinska iyo dibad, maxaan ku idhahdaa, tuulooyinka labada magaalo mataanaha ku xeeranba inay xafladdan nagala soo qayb galaan. Hadda guddidii rag badan oo jooga ayaa halkan jooga. Qof waliba kelmad buu odhan doonaa, dhowr qof. Sheekh Sacad oo sheekh iyagiina wuu noo yimi. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha, maxaan ku dhahdaa, guddida, Saleebaan Cige, oo kelmad odhan doona horta.
Waxaan ini ogeysiinaynaa bishu markay tahay 16-ka, bisha Abril 16-keeda, inaannu qaban doonno shir, waxaan qaban doonno xaflad tan caawa oo kale ah, halkanna aannu ku qaban doonno. Waxaanan jecelahay in dadka reer Somaliland iyo dadka kale Soomaalida ahba ee deggan Twin Citieska iyo hareeraheeda hadday iman karaan inay xafladdaasi nagala soo qayb galaan. Xafladdaa waxaa lagu taageerayaa disasterkii ka dhacay suuqa Waaheen, waanaad ka wada dheragsan tihiin dhibta halkaa ka dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan walaalaheenna Hargeysa isgarab taagno oo aynu aad iyo aad uga soo qayb gallo xafladdaasi.
Waxaannu isla garannay inaannu sii wadno xafladda oonu mar labaad ku celinno, oo intii hadhay businesska iyo intii hadhay dad ay ka buuxsantay in ay ka soo qayb galaan binta kale ee Sabtida, hadduu Alla idhaa, la qaban doono bisha 16-keeda. Siduu Caddaana idiin sheegay iyo chairmankuba idiin sheegeen, xaflad keliya laguma soo koobi karo mashaqadii ka dhacda Hargeysa. As a result ama therefore, waxaanu aanu isla garanay inaannu mar labaad qabanno iyo mar saddexaad haddii loo baahdaba, oo ay socoto ilaa intaanu aanu ka gaadhayno forecastingkaygii aanu samaynay, aynu nidhi intaasaa Minnesota laga heli karaa. Ma doono inaan nambarka sheego, laakiin lambaraa la isla gartay inaanu ururino.
Waxaan u sheegayaa dadka codkayga maqlayow ee ku nool Minnesota ama Maraykankaba guud ahaan, waxaan idiin sheegayaa sida aad niyaddiinna iyo taageeradiinna iyo ducadiinna u midayseen, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo. Ta labaadee soo socota diyaargarowgeeda iyo diyaarinteeda iyo hagaajinteeda iyo qurxinteeda guddiga u xil saaran ee Brofesor Saleemaan uu guddoomiyaha u yahay, fa jasaahu Allaahu khayrane, iyagana waxaan leeyahay shaqada Allah idiin fududeeyo. Intaa ka bacdi, dadka reer Minnesota iyo Maraykanka o dhanna waxaan ugu baaqaynaa xafladdan oo kale ayaa soo socota bisha 16-keeda oo sabtidan sabtideeda ah, oo lagu taageerayo sidaasoo kale dadweynaheennii suuqii Waaheen ku dhaqnaan jiray ee ku ganacsan jiray ee dhibaatada ku dhacday ee dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddeennii Minnesota, caasimaddeennii Hargeysa ku dhacday. Iyagana maxaanku idhaahdaa, waxaan leeyahay si fiican bay wax u diyaarinayaane halala diyaariyo.
Waxaan jecelnahay, walaalayaal, inaad arrinta dhacday iyaa wax ka weyn ma daalanno, ininkuna hanaga daalina. Haddii aad nagu aragtiin meelo badan annagoo daba joogna, waxaan ka damqannoo quraata waxaa ka dhacay, maxaan qoraa, Hargeysa. Suuqaasi dhib weyn ayaa ka dhacday. Innakaa uma maqan, cid kale uma maqna, innakaa isku tashanana. Markaa fadlan waxaan rabnaa inaad noo hawl yaraysiin, waxaanu weydiisanno inaad, maxaan qoraa, farta noo fiiqday baan jecel lahay.